الحمد لله رب العالمين، الحمد لله مصرف الشهور والأعوام، الصلاة والسلام على خير من قام لله وصام، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى waxaan kalimaad kooban ka odhan doonaa Leylat Alqadri wa fadaalihi, habeenka Leylat Alqadriga iyo fadligiisa. Ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeennan, ummadda Nebi Maxamed, suu nabigeenu sheegay sala Allahu calay wasallam, cumrigeeda uu kooban yahay, cimrigeedu aada iyo aad buu kooban yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala biraxmatihi wa fadlihi wuxuu siiyey wakhtiyaal ama furas ay ka faa'iidaystaan oo wakhtigeeda kooban ay ku kabaan. Fursadahaas waxaa ka mid ah guud ahaan bisha Ramadaan, gaar ahaan 10ka dambe bisha Ramadaan, si gaar ahaan habeenka Leylatul Qadriga aan ka hadli doono biidni Illahi tacaala. Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad, fadliga Leylatul Qadriga leeyahay iyo waxyaabaha laynaga rabo inaan samayno habeenka Leylatul Qadriga. Ugu horreyn, habeenka Leylatul Qadriga ah hiya leylatu alatii nazala fiiha alqur'aan, waa habeenkii qur-aanku soo degay. Waa habeen barakaysan, waxaana soo degay kitaab barakaysan. Waa nuqdada koowaad. Nuqdada koowaad waxaa weeye habeen barakaysan, waxaana soo degay qur-aanka. Waa layladii qur-aanku soo degay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, annagaa soo dejinay qur-aanka habeenkii leylat alqadriga. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad habeenkii leylat alqadriga uu leeyahay waxa weeye hiya leylatu mubaaraka, waa habeen barakaysan, habeen barakaysan cumuuman weeyaan. Wakaa maxay noogu daliila? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenkaa barakaysan waa kee? Habeenkaa barakaysan waxa weeye habeenka leylat alqadri. Waa qodobka labaad. Qodobkaas. Qodobka saddexaad waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jaangooyo umuuraha dhici doona sanadka soo socda. Umuuraha dhici doona sanadka soo socda waa habeenka la jaangooyo. Mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, mid baa guursanaya, mid baa howlo kale ku imanayaan. Aqdaarta dhici doonta o dhan Ilaahay subxana wa taala habeenkaas jaangooya. Waa leylatu taqdiir lumuur. Ilahay muxuu leeyahay subxana wa tacaala: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Qodobka saddexaad ee habeenkan uu leeyahay waxa weeye hiya leylatun kulluhaa khayr, waa habeen dhammaanteedba khayr ba ah. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hiya khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Way la mid tahay maaha, laakiin way ka fadli badan tahay. 1000 bilood maxay u dhigmaan? 1000 bilood waxay u dhigmaan 83 habeen iyo dheeraad. Waa qarni wax ku dhow ayay ka fadli badan tahay. Marka maxaa nidhi? Waa leylatun kulluhaa khayr, waa habeen dhammaantii khayr ah. Qodobka shanaad habeenkan uu ku soocan yahay waxa weeye hiya leylatu salaam, waa habeen nabadgelyo, waa habeen balaayo iyo fujuur iyo xumaan aanay dhicin. Waayo maxaa soo degaysa? Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala ayaa soo degaysa. Fadli khalqiga Ilaahay ugu fadli badnaa ayaa dhulka usoo degaya. Si awgeed habeenkaas waa habeen nabadgelyo oo barakaysan. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenkaas waa nabadgelyo iyo ammaan weeye xataa matlaci alfajr, ilaa waa uu ka baryo, ilaa inta waa ka baryayo wax xumaan iyo fujuur iyo fisqi ma dhacaan, waayo waa habeen barakaysan weeyaan. Ka shanaad leylat alqadr uu leeyahay waxa weeyaan waa leylat alqufraan, waa habeenkii dembi dhaafka. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam xadiis Abu Hurayra: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka habeenka leylat alqadriga istaaga isagoo Alla rumaysan subxaana wa tacaala, ajarna Ilahay ka weydiisanaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa wixii hore dembigiisa tegey. Dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacala aad baan ugu baahannahay. Intaas waxaan u gudbaynaa acmaasha muhiimka ah amba qodob, dhowr qodob ugu muhiimsan habeenka laga faa'iidaysto. Waxyaabaha ugu muhiimsan habeenka laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah qiyaamu leyl, habeenka in la kaco oo la nooleeyo oo salaatuleyl, qur-aan akhris, duco lagu nooleeyo. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka habeenkan istaaga isagoo ajar ku dalbaya Ilaah subxana wa tacala, ajar kaga dalbaya Ilaahay subxana wa tacala, wuxuu ka dhaafaa wixii tegay ee dembigiisa. Qodobka labaad ee habeenkan kaga faa'iidaysana waxa weeye adducaa. Ducadu waa shay aada u muhiim weeyaan. Waxaan laga Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, nabigan ku yiri sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay hadduu habeenkan waafajiyo Habeenkan arko maxaan kaga faa'iidaystaa? Nabigu wuxuu baray ducadan aadka u muhiimka. Wuxuu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, waxaad tidhaahdaa, Caashay, "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahu waxaad tahay mid kariima oo deeqsiya oo cafinta jecel, Ilaahu saka cafi. Qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabayna waxa weeye takhiir qiraa'at alqur'aan cumuuman, qur-aanka in la badiyo guud ahaan, khayrka laga faa'iidaysto. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.